Urur siyaasadeedka Nasiye oo ka mid ah urur siyaasadeedyada Somaliland ayaa maanta Boorama waxa uu ku soo bandhigay 21-kii musharax ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama ururkaasi u matali lahaa doorashada golaha deegaanka ee dhowaan Somaliland kusoo fooda leh. Madashan maanta la isku arkay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa urur siyaasadeedka Nasiye, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Nasiye ee magaaladan Boorama. Waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a 21-kan musharax, waxayna shaaciyeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan doorashooyinka golaha deegaanka.
Iskumaanan sharaxin xisbiga Nasiya inaan maaragtaana u shaqo tago golaha wakan.
Dhalinyarta asxaabtayda ee magaalada Boorama degan dhammaantoodba waa inay garab istaagaan isbeddelka cusub ee maanta curtay, oo ah in hooyo iyo dhalinyaradu ay si fiican u taageeraan dhalinyarada soo kacaysa ee xisbiga Nasiib.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa taageerayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aada iyo aad noogu samray ee maalin kasta heeganka ku jira.
Waxaan u rajaynayaa inaad maalmaha doorashada sidaa iyo si ka badan aad u shaqayn doontaan.
Waxaan ku leeyahay xisbiga Nasiye, bal magacaan Nasiye la yidhi inaanu ku nasanno inuu ahaado haddii Ilaahay ka dhigo ee hay-adaha iyo aqalada iyo wax waliba loo barwaaqeeyo inuu ahaado.
Uma kicin inaan halkan hadal badan aan ka idhaahdo, laakiin keliya hal qodob ayaan halka ka cambaaraynayaa maanta. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa ururada caadaystay inay musuq maasuqa iyo inay lacag ku kala iibsadaan xildhibaanada suuqa ka bilaabay iyo dalka ka bilaabay. Taasina waa nasiib darro. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadweyne, waxaad ogaataan ninka maanta milyan Somalilandna lagu iibsaday berritoole waa kuwa dadka cuna, waa kuwa dadka xoolahooda baadha. Waxaad ogaataa ururka maanta lacag ku fangaraynayaa ee lacag ku iibsanaya xildhibaanadu inuu diyaar u yahay inuu dalka shilin shilin ku halbay habeenkii ku seexdaan kusoo toosaan aroortii. Shilin shilin ku hay ayay ku seexdaan oy ku soo toosaan aroortii. Taasina waxaad ogaataa nin candidate oo lacag bixinaya haddaad aragto, waa nin lacag ka doonaya meesha uu socda, ama madaxweyne ha noqoto ama meel baarlamaan ha noqoto ama golo deegaan ha noqoto. Ogaada, ka foojignaada, ka foojignaada. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Shirka xildhibaanada golaha deegaanka oo 21-kii murashaxu dhamaystiran yihiin. Runtii reer Boorama iyo reer Awdalba waxaan u soo xulnay xildhibaanadii aan islahayn waxay wax ka bedeli doonaan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Runtii waxaa hadheeyey musuq maasuq baahsan, ha noqoto dhinaca lacagaha, ha noqoto dhinaca hay'adaha ku caawinayaanu arag. Runtii waxaa la isiri aqoon-yahano iyo odayaal experience u leh maamulka iyo dhalinyaro activity u leh inay ka war hayso shaqada ka jirta halkaasi ayaan idin soo bandhignay. Reer Boorama haddaad hadda u caban doontiin ood odhan doontiin golaha deegaanka imikuna waxay la mid yihiin golihii deegaankee hore, waxaynu odhan lahayn waxaan idiin soo dhignay kuwii cabashadaas oo dhan baahin lahaayeen si ay cabashadaas u dhammaato. Waxaynu odhan lahayn doorta 21-kaa murashax halkaan idiin soo bandhignay maanta.
Waxaan rajaynayaa in aynaan noqon aan lagu dooran qofka muxuu lacag siiyey ayo muxuu waxanay siiyey, inaynu ku dooranno tayada iyo tacliinta iyo qofkaan sidaynu u naqaano inaynu ku dooranno. Waqti dheer ayay nagu qaadanaysaa dimuquraadiyaddan la sheegayaa, way dheer tahay, waa geedi dheer, laakiin waxay ku wanaagsan tahay annagu waxaanu is leenahay dhallinyarada inay ka soo bilaabato. Dadka waaweyn mushkiladoodu waxa weeye dee qaar badan waxay ka soo hadheen dowladihii hore, qaar kale waxay ka soo hadheen kuwa ka dambeeyey iyaguba aan waxba dhaamin. Laakiinse dhalinyaradu waa dad nadiifa, Oo maskaxdooduna saafi tahay.
Mudane Maxamuud Jibriil Yoonis oo ka mid ah guddida sare ee urur siyaasadeedka Nasiye oo isna madashan hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in urur siyaasadeedka Nasiye uu ka shaqayn doono horumar la gaarsiiyo Somaliland haddii uu ku guulaysto doorashooyinka soo socda.
Waxa weeye maanta waa xafladii waxaan usii siqaynaa oo nololku kusii siqaynaa, waxaa dhow waktigii doorashada. Marka maanta waxa weeye shaacintii ugu dambeysay ee la shaacinayay xubnaha ururka Nasiye uga qayb gelaya degmada Boorama. Waxaan aad iyo aad inugu hambalyeynayaa labada maalmood ee isku xigtay ee sida fiican ururkiina aada ugu soo iibayseen.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye, Mudane Axmed Maxamed Cumar Talyaani, oo gabagabadii madashan la hadlay taageerayaashii ka soo qayb galay xafladan 21-ka musharax uu ku soo bandhigayay urur siyaasadeedkiisa Nasiye, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Qiimaha badan ee maanta sida qiimaha badan loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa dhammaan 21-ka xildhibaan ee u sharaxan inay ka tartamaan doorashada golaha deegaanka ee soo socda una tartamaan urur siyaasadeedka Nasiye. Waxaan leeyahay, saaxib yaal, horta kusoo dhawaada ururka idinkoo aada u mahadsan. Ugu horeysa, awalan, si la sheegay, Boorama maaha magaalo annaga iyo ururka waa nagu cusub, waa magaalo qiimo badan noole. Waa magaaladii ugu horreysay ee uu si u sheegay guddoomiyihii degmadu aanu ka aasaasnay ee wadatashi ugu horreeyay la nimid, kana laguna ajiibay aqoon iyo iyaga oo garaadkooda isticmaalaya inuu ururkaasi shaqayn karaayo. Ururkuna waa ururkiinii, waa urur Boorama laga leeyahay. Ururnimada iyo xusbinimadu waxay ahayd ujeeddada kale ee laga lahaa in mabaadii lagu saleeyo oo qofku uu ka guuro waxaa la idhaha qabiilka, qof jeclaysiga iyo wixii lamida, oo uu u guuro qofku mabda ahaan wuxuu ka aaminsan yahay waxa uu ururkaasi ugu yeedhaya ama uu leeyahay waxbaan ka qabanaya. Anigoo aada idinka mahad celinaya sida fiican ay isu soo abaabusheen, waxaan leeyahay maalmo badan oo dambe oo adag ayaa jirta. Maanta maa maalintiisu ka dambeysay, maalmo badan baa insha Allahu inoo harsan oo kaambeynkii baa harsan oo maro badan baynu isu soo noqon doonaa. Waxaan leeyahay taageeradiina halkaa kasii wada.